Ilaahay subxaana wa tacaala marka qiyaamuhu dhacee suurta la afuufo uu soo saaro oo dib uu u soo celiyaana mid Ilaahay culays ku haysa maa. Waa sidii naf qura, sida naf quri ah hadduu abuuri laha aanay ugu cuslaateen ayaa makhluuqaadka tirada badan abuurkooda iyo soo saaristoodana aan ugu cuslayn. Subxaana Allah. Toddobaadkii hore een halkaa waqooyiga magaalada u baxay, halkaanoo yaro lugaynaya, jawigu wuu kululaa. Dhulkaan sidaa u eegnay anigiiyo nin iila socday, masaafo dheer baanu soconnay, waxaanu weynay meel aanu lug ka dhigno quraanjo. Subxaana Allah. Waxaan is idhi quraanjadaas aanu halkaa ku aragnay dadka dhulkan deggan boqolaal jeer bay ka badnayd. Makhluuqaadka dhulka hoostiisa ku noole aynaan arkahayn ayaa kuwan dhulka dushiisa jooga laga yaabaa inay ka badan yihiin. Makhluuqaadka tirada badan, kuwa samada jooga iyo kuwa dhulka jooga, Ilaahay weynidiisay yaqaaniin. Waashamsu waalqamar waalnujuumu waaljibaalu waashajar. Ilaahay waxaa u sujuuda qoraxda od weynideeda taqaanaan. Dayaxa Ilaahay u sujuuda. Ilahay waxaa u sujuuda buuraha waaweyne meel walba ku yaal. Ilaahay dhulka qodimada uuga dhigay. Ilaahay bay u tasbiixsadaan subxaana wa tacaala, ay xusaanay ammaanaan oo weynadiisa ay qiraan. Geedaha faraha badan ee qaaradaha adduunyada ku yaal, bal qaarkood biyaha hoostooda ay ku yaallaan iyo badaha guntooda. Wa kathiiru min annaas, in badan oo dadka ka midina Ilahay way u sujuudaan, way u khuduucsan yihin, way ka amar qaataan. Wa kathiirun xaqa calayhi alcadaab. U fiirsa, yaa qaybsamay oo u qaybsamay kuwa Ilaahay weynidiisa yaqaan oo taana ay ka dhalatay Ilahay inay caabudaan ay u sujuudaan, iyo kuwa weynida Ilaahay jaahiliinka ah oo Ilaahay ka kufriyey ama khaflad iyo mooganaan iyo ilow ka galo Ilaahay caasiyey. Annaas oo ah jinka iyo dadka, kuwaasunbaa qaybsamay. Walihaada Ilaahay subxana wa tacaala muu odhan wannaas, oo makhluuqaadkii uu soo sheegay kuma daba xidhin dadka oo dhan. Wuxu uhi wakathiiru min annaas. Markaasuu qaybtii kalena sheegay uhi wakathiirun xaqa calayhi alcadaab waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. In badanna Ilaahay cadaabkiisa ayay mutaysteen, waxaanay ku mutaysteen Ilaahay weynidiisii inay garan waayeen. Cidda Ilaahay taqaana iyo cadamadiisu sharaf iyo qiimo ayay ka qaadaan adduun iyo aakhiraba, oo arrinta noocaasa ay ku helaan. Kuwa Ilaahay weynidiisa jaahiliinka ama khaafiliinka ahina way dulloobaan. Waman yuhin illahu famaa lahu min mukrim, in Allaha yafcalu maa yashaa. Ilahayna wuxuu doona ayuu sameeyaa. Wa hada min dalaa'ili cadamatih. Ya Cabdallah, labadaa liisa Ilaahay uu sheegay ui wakathiiru min annaas wa kathiirun xaqa calayhi alcadaab. Naftaada dib u xisaabiyo, labadaa keebaad ku jirtaa? As'al Allaha subxaanahu wa tacaala an yucadima fii quluubina cadamatahu wa an yajcalana miman yucadimu Allaha subxaanahu wa tacaala fi kuli zamanin wamakan. Aqulu qawlii hada waastaqfir Allaha lii walakum. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynu in yar ka maqalnay oo xusuusina Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynidiisa, calaamadaha iyo daliilada tusinaya in yaroo ka mid ah. Arrinta noocaasa natiijadeedu waa in addoonka qalbigiisa Ilaahay uu ku weynaado oo addoonku uu noqdo mucadiman lilaahi subxaanahu wa tacaala, mid Ilaahay weyneynaya. Fakayfa nucadimu Allaha ya cibaad Allah? Saynu Ilaahay u weynaynaa, addoomaha Ilaahay? Nucadimu Allaha subxaanahu wa tacaala biifraadihi wa tawxiidih. Shayga koowaad ay tahay Ilaahay inaynu ku weyneyno. Mar haddaynu Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa garannaynu yaqiinsannay, waa inaynu Ilaahay ku weynayno inaynu qiro oo aynu yaqiinsanno, quluubteenna shay degay uu noqdo, isla markaana aynu ku camal fallo Ilaahay kelinimadiisa. Waa inaynu yaqiinsanno ana Allaha waaxidun fii daati, waaxidun fii rububiyati wa fii uluhiyati wa fii asmaa'i wa sifaati.
Ilahay inuu waaxid daatadiisu ku yahay, laftiisa, laf ahaantiisa cid kaloo la mid inaanay jirin. Waaxid inuu rabbinimo ku yahay oo rabbi kale inaanu jirin isaga mooyaane. Mid kaloo wax abuuraa ma jiro. Wixii isaga ka soo hadhaa waa makhluuq. Mid kaloo wax lihina ma jiro oo caalamkan leh. Mid maamulo oo arrimaha caalamkan dabbaraana ma jiro. Waxay addoommuhu sheeganayaan oo ah mulki iyo maamul waa shay yar oo koobana in yaroo Ilaahay u dhiibaya, waxaanay haynayaan inta Ilaahay subxaana wa tacaala u oggolaado. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru innaka calaa kulli shay qadiir. Ilahay baa maamulka ciduu doono u dhiibay, ciduu doonana ka qaado, ciduu doonana cizeeyo, sharaf iyo karaam iyo maamuus u yeela, ciduu doonana dulleeya. Hada min tadbiir illaahi subxaana wa tacaala. Wax iyagoo ay sheegan karaan maaha, wax Ilaahay maamulkiisii ka mida iyo tasarufkii Ilaahay caalamkan uu ku tasarufayay. Ilaahay inuu yahay waaxid fii uluuhiyati, kelidii cibaado xaq uu leeyahy. Malaa'igtu waa kuwa Ilaahay caabuda, iyaga in la caabudo Ilaahay uma abuurin, wax cibaado ay ku leeyihiinna ma jirto. Ambiyada iyo rususha iyo jinka iyo insiga, dhammaan makhluuq oo dhan isu geey, in la caabudo Ilaahay uma sameynay, inay iyagu Ilaahay caabudaan buu Ilaahay u sameeyey. Dhammaantoodba waa addoommo Ilaahay, waxna ma abuuraan, waxna male, waxna ma maamulaan, in la caabudana xaq uma leh. Bal iyagaa addoommo Ilaahay oo makhluuqaada Ilaahay uu sameeyey iyagoon jirin, oo Ilaahay u sameeyey inay Ilaahay subxana wa tacaala iyagu ay caabudaan. Qofka intaa garan waayey ee xaqii Ilaahay ula gaarka ah oo ah in kelidii la caabudo, si uhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, cid kala siinaya. Haddii la weydiiyo yaa cibaado xaqule, laga yaabo inuu jawaab khaldan bixiyo. Haddii la weydiiyo rasuulka miyaa la caabudaa, laga yaabo inuu jawaab khaldan bixiyo uu yidhaahdo Ilaahay rasuulkiisaa la caabudaa, ama rasuulka waa la caabudaa, rasuulka miyaa loo tukadaa? Qaar yidhahdaan sunnaha loo tukadaa. Waana wax jahli ka dhashay, jahlu bicadamati illahi subxana wa tacaala wa tawxiidi, jahli ay kaga sugeen Ilaahay weynidiisa iyo Ilaahay kelinimadiisa. Ilaahay baa sidaa xukumay inaynu Ilaahay waxidno. Waqadaa rabuka anlaa tacbudu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbaطana camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Arrinka labaad ee ka dhalanaya weynida Ilaahay inay qalbigaa gasho waa tacdiimu shacaa'ir illaahi wa xurumaati diinih. Waa inaad weynayso wuxuu Ilaahay weyneeyey, waa inaad weynayso waxyaabaha calaamadda oo Ilaahay diintiisa ee astaan diineedka ah, waa inaad weynayso. Waman yucadim xurumaat illaah fahuwa khayru lahu cinda rabbih. Ka weyneeyo xurumaadka Ilaahay sidaasaa khayr u ah Ilaahay agtiisa u yaal, macnaa saasuu ajar ku helaya. Xurumaadku waa maxay? Tafaasiir kala duwan baa la sheegay, laakiin dhammaantoodba tusaalayaaluun ah. Laakiin macnaha guuda shaamilka ah ee xurumaadku ay leeyihiin, Ilaahay loo idaafeeye, loo tiiriyey, waa wax kastoo Ilaahay weyneeyey inaad weynayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weyneeyey in isaga laga amar qaato, cadama dalik. Waa inaad amarka Ilaahay weynayso, natiijaduna ay noqoto inaad u hoggaansanto. Wuxuu Ilaahay weyneeyey diidmadiisa iyo nahyigiisa, waa inaad weynayso, natiijaduna ay noqoto waxa Ilaahay uu kuu diiday inaad ka hadho, addayso. Waa inaanad Ilaahay subxaana wa tacaala aanad caasiin. Fawaa cajaban kayfa yucsa alilaahu bal kayfa yajxaduhu ljaaxidu wafii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Wuxuu yihi ninkaas gabiyey, waa la yaabe Ilaah qof yaqaana siduu caasiyeya, sidee dadka qaarkood ay macsiyada iyo amarkiisa inay khilaafaan ay u dhaafayaan oo Ilaahay ay u dafirayaanba jiritaankiisa, iyadoo dalaaisha iyo calaamaadka jiritaankiisa tusinaya meel walba ay yaallaan, oo shay walood eegtaba waxaa ka dhex muuqda Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo kelinimadiisa iyo inuu xaq u leeyahay kelidii in la caabudo. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Mar kastoo wax Ilaahay kugu faral yeelu, kugu waajibiye, aad ka tagto, ogow Waxay ka dhalatay nuqsaan gashay iimaankaaga iyo weynayntii Ilaahay ee qalbigaaga ku jirtay. Mar kastood samaysaad ku dhiirato wax Ilaahay kuu diiday oo kaa xaaraantimeeyey, waxay ka dhalatoo natiijo ay u tahay nuqsaan gashay arrinta noocaasa, Ilaahay cadamadiisi iyo weynadiisii oo qalbiga ka baxday. Ka Ilaahay caayaya ama rasuulka caayaya ama diinta Islaamka ama qodob ka midoo diinta inuu ka mid la isku waafaqsan yahay, ama Ilaahay kitaabkiisa quursanaya oo yaraysanaya ama ku jeesjeesaya, Ilaahay weynadiisii baa qalbigiisa ka dhammaatay oo ka suushay. Kuwan macaasidan kale lagu gaaloobin samaynayana weynidii Ilaahay baa quluubtooda ku yaraatay. Hadday qalbiga ku dhammaystiran tahay, Ilahay bay ka haybadaysan lahayen, Rabbi bay ka xishoon lahaayeen. Wax Ilaahay subxana wa tacaala u diidayna marnaba may sameeyeen. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Shacaa'irtu iyaguna waa astaameen diineedka, waxyaabaha diinta Islaamka astaanta u ah. Waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, waa kalaamullah, waa aslu hada diin, waa diintan asalkeedii. Waxaa ka mid ah kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, waa asalkii diinta oo waxa qofka gaalka ay diinta Islaamka uu ku soo galo. Marka ay ka burtee qofku uu ku hadlo ama uu sameeyo ama qalbiga uu ku guntee uu ka aamino wax burinayana, qofkuu noqonayo qof diintii ka baxay. Waa wax Ilaahay lagu xuso waxa u fadliga badan, laa ilaaha ila Allah. Waa camal la sameeyana camalka waa ajarka badan. Waa arrinka Ilaahay uu taagay samooyinka iyo dhulalka, ee Ilaahay uu soo diray rususha, kutubtana uu soo dejiyay in la caddeeyo oo dadka la gaadhsiiyo. Waa waajibka ugu weyn, waana waajibka ugu horeeya Ilaahay addoomihiisa uu saaray. Waa acdamu shacaa'ir iddiin, astaamaha diinta Islaamka waa qodobka ugu weyn. Qofka gaalkaa maxaa lagu odhanaya? Diinta Islaamka soo gal, maxaan ku islaamaa? Laa ilaaha ila Allah dheh. Waa halkii diiniba ay ka bilaabmaysa. Culamaaulislaam in badan bay ka hadlaan in la weyneeyo waxa Ilaahay u weyneeyey iyo shacaa'irta iyo astaamaha diinta Islaamku ay leedahay. Kitaabka Qur-aankaa bay aada uga hadlaan, oo marka kitaabu tahaara ay ka hadlayaan qofka aan weyse qabini musxafka kitaabka Qur-aanka inaanu taabanin iyo inaanu qaadahayn toona, ayay halka waxyaaba badan ku sheegaan. Waxyaabahaasi waxaa ka mid a qofku inaanu ku tiirsan karin musxafka. Kabarhkaa kutubta ku jiraan baa laga yaabaa qof inuu iskaga tiirsado, inaanu lugaha ku kala bixin halka dhinaca kitaabka Qur-aanka uu ka xigo haddaanu kitaabku aanu ka sarrayn, inaanu kitaabka dhulka dhigin, inaanu shay kale kitaabka dul saarin. Waxaa laga inaad bugaag iska sidato ama kutub kaloo cilmi oo musxafkii aada hoosaysiiso, kuwa kalena aada dul dhigto. Arrimaha noocaasi ay haddii istihaana ay la socoto, yaraysi iyo quursi, waa lagu gaaloobaya. Haddaanay la soconna waa dembi weyn. Hadduu qofku musxafka ogaan ugu dul istaago, way iska muuqataa arrintaasi inay mar hadday camdan tahay iyo ulakac inay ka dhalatay liidis iyo yaraysi. Waxaa la mid ah hadduu musxafka ku tuuro qurunka iyo wasakda dhexdiisa, kudaafadaas ogaan ugu tuuray isagoo garanay inuu musxaf yahay, meeshana ay wasakh tahay oo meel kitaabka laa'iqa oo munaasib ku aanay ahayn, ama suulibuu ogaan ugu riday, yakfuru bidalik, lanna arrinka noocaasi istihaanu ka dhashaaba iyo istikfaaf, yaraysi iyo quursi ayuu ka dhashaa. Waxaa la mida wax kasta oo magac mid xaqu leh in la weyneeye ay ku qoran tahay ama Ilaahay subxana wa tacaala uu weyneeyey. Magacyadana waxaa u sarreeya Ilaahay magacyadiisa, magacyada rususha iyo ambiyada, xataa magac iyadoo ay la socoto calaamad tusinaysa in rasuulkii looga jeedo, Maxamed tusaale ahaan ama Muusa ama Ciisa, oo la raaciyey qariino iyo calaamad tusinaysa in magacan looga jeedo magaca rasuulkii uu magaca u ahaa oo aan qof kale looga jeedin magacii. Kullu hada wa mima cadamahu Allah, waxyaaba Ilaahay weyneeye bay ka mid yihin. In dhulka la dhigo ama la goglado, culimmadu waxay tilmaameen inaan la ogolayn hadday istihaana iyo quursi iyo yaraysi la socdo magacyada Ilahay la yaraysanayo, la quursanayo. Laa ilaaha ila Allahna Ilahay magaciisii baa ku jira, Qur'aankay ka buuxdaa oo intaasoo jeer lagu xusay.
In la weyneeyo waa waajib. In quursigeeda iyo yaraysigeeda loo qasdiyaana waa kufri iyo gaalnimo. Haddaan loo qasdin oo lagu dul istaago, laakiin quursi aan loola qasdin, amaba se waxa weeyaan meel xun lagu xidho, sida dadka intaa ay guntadaan maanta sidaynu arkayno, haddana ku dul fadhiisanaya ama jilbaha dhulka dhigayo, magacii Ilaahay iyo laa ilaaha ila Allah ay dhulka uga hooseynayso, iyagii ay ka sarraynayaan. Waxaasoo dhammi weynayntii Ilaahay subxana wa tacala ina amray mid ka hor imanayso ay isdiidayaan weeye. Wattaqu llah ya cibaad Allah. Waa laga hadlay oo dad badan baa ka hadlay, in badanna mimbarkan waan kaga hadlay. Waxaan xusuustaa 10 sano ka hor ka badan baan khudbad halkan ka jeediye ka hadlaysa laa ilaaha illa Allah iyo xuquuqdeeda. Laa ilaaha illa Allahdan aynu ku dhawaaqayna xuquuqda ay nagu waajibinayso. Maantana intaasun baan xoojinayaa. Calamaantan laa ilaaha ila Allah ay ku qoran tahay, laa ilaha illa wax weyn, Ilahay agtiisana ka weyn. Wuxuu Ilaahay weynayntiisa ina amrayna waa mid ka mid a. Ilaahay shacaa'irtiisa iyo xurumaadkiisaba waa ka mid. Inaynu weynaynaana waajib bay inagu tahay. War hooyaydan ku gaaloobina, ha u qasdina in aad yaraysataan amaba se aad quursataan oo aad liidaan. Waxaana rajaynayaa dadka badankooda qasdigoodu inaanu ka ahayn ee ciyaar iyo maararow uu ka qaalib noqday. Laakiin mar hadday garanayaan arrintaasi inay xaaraan tahayna loo sheegay oo ay yaqaanaan, way ku dambaabayaan. Kor ha loo qaado laa ilaaha ila Allah, hoos yaa loo dhigin, yaan lagu fadhiisanin laa ilaaha ila Allah, madaxa ha laga dulmariyo laa ilaaha ila Allah, ama calan ha ku qoraato ama meel kale ha ku qoraato, yaynaan fududaysanin yaa cibaad Allah. Arrin muran gashana taasi yaanay noqonin. Somaliland waa waddankeennii, Ilaahay baa inagu abuuray, waynu jecel lahay wanaagga diineed iyo adduunya labadaba waynu la jecel lahay. In dhibaato la soo gaadhsiiyo ama dibdhac uu ku yimaadana raalli kuma nihin. Inuu horu maro oo horumar diineed iyo mid adduunya u kordhaba waynu jecel lahay. Muslimiintu meel kastoo ay degan yihiin oo maamul iyo dowlad ay ku leeyihiin taasaynu la jecel lahay. Oo nuxibu liikhwaani muslimiin maa nuxibu lianfusina. Walaalaheenna muslimiinta waa inaynu la jeclaano waxaa nafeenna aynu la jecelnahay. Laakiin ma aha taa inaynu ugu marmarsoonno inaynu Ilaahay caasino, oo dee macaasidaa muuqata ee lala jahriye bannaanka loola soo baxayo la sameeyo, ama in calamaan laa ilaaha illa Allah ay ku qoranto, magacii Ilaahay ku qorayo, towxiidku ku qoran yahay, inay dhalinyarteennu ay yaraystaan oo ay fududaystaan. Jawaab fiican bay dadkeennu ka bixiyeen, jazaahum Allahu khayran. Inta la waraystay qof markaa yidhi waa la yaraysan karaa ama waa lagu istaagi karaa ama waa lagu fadhiisan karaa ama waxaa loola tacaamuli karaa, loola dhaqmi karaa si quursi ku jira, aniguma maqal. Hadduu jirana waa qof arrinta noocaasi ah halis ku gelaya sida aynu sheegnay. Laakiin waxaynu rabnaa taasi inay camal iyo dhaqan noqoto oo shaariceenna ay ka muuqato weyneynaynu weyneynayno Qur'aanka, laa ilaaha ila Allah iyo towxiidka, magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo arrin kastoo ka mida waxyaabaa Ilaahay xurmeeye u weyneeyey, shicaar iyo astaan u ah iyo calaamad lagu garto diinteenna. Waasal Allah subxana wa tacala an yuwafiqana jamiica lidalik. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلحنا وأصلح بنا. اللهم أصلح بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمرنا. اللهم أصلحهم يا رب العالمين ووفقهم لما فيه صلاح ديننا ودنيانا. اللهم اجعل لهم بطانة صالحة تأمرهم بالمعروف وتنهاهم عن المنكر وتدلهم عليه وتعينهم عليه. اللهم اجعل لهم يا ربنا يا رحمن بطانة صالحة تدلهم على الخير وتعينهم عليه. اللهم اهدنا وسددنا. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق المبين. اللهم أذهب عنهم الفتن والافتراق. اللهم ألف بين قلوبهم. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وللمسلمين والمسلمات. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين. اللهم اهدنا وسددنا.
Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma aغithna, allahuma aغithna, allahuma aغithna, allahuma aغithna, allahuma aغithna. Allahuma anzil calayna gaythaka waraxmatak. Allahuma asqina ya rab alcaalamiin. Allahuma asqi albilaada walcibaad, allahuma asqi albilaada walcibaad. Allahuma ina bilcibaadi walbilaad min aljadbi walqaxط ma laa nashku ila ilayk. Allahuma aftax lana barakaat alsama wbarakaat alard waanzil calayna gaythaka ya arxam alraaximiin. Allahuma anzil calayna gaythak, allahuma anzil calayna gaythak, wla tu'aakhidna bima facala sufahaau mina. Allahuma arxamna biraxmatik. Allahuma anzil lana gaythaka biraxmatik. Allahuma anzil lana gaythaka biraxmatik. Allahuma anzil lana gaythaka biraxmatik. Allahuma la tucadibna fi dunya wala fi alaakhira. Allahuma salli wslm cala cabdika warasuulika Muxamed.